Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan iskula wadaagi doonaa afar qodob amaba tiir oo aasaasi u ah barashada luuqad cusub. Markaad doonayso new language inaad barato, afartan tiir, saaxiibayaal, waa kuwo aasaasi ah oo la doonayo inaad meel ku qorato. Languageka amaba luuqadaad xiiseynaysaa noocay doonto ha noqoto, Carabi hadday doonto ha noqoto, Ingiliish ha noqoto, Faransiis ha noqoto, Isbaanish ha noqoto, ama waxaa la odhan karaa waa aasaasiyaad la-aantood ay adag tahay inaad guul ka gaadho barashada luuqadaas. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Barashada luuqad cusub, saaxiibayaal, waa challenge amaba taxaddi adag oo haddii aad ka gudubto tilmaamaysa inaad tahay qof karti leh, waxyaabo kaloo badanna baran kara. Dadka intooda badanna kuma guulaystaan inay weynaan ku bartaan luuqad cusub. Haddii aad yartahay, waxaa laga yaabaa inaad barato luuqadda si sahlan, balse haddii aad weynaato oo aad weyni luuqad cusub ku barataa, waxay tilmaamaysaa inaad challenge adag ka gudubto. Sidoo kale, markaad luuqad cusub barato, waxaad baratay ummad dhan baad culturekeedii, dhaqankeedii baratay. Bilmatal, qofka Soomaaliga bartaa, dee Soomaalida dhaqankeedii o dhan buu baranaya, gabayadii buu baranaya, hal abuurkeedii buu baranaya, riwaayadaheedii buu daawanaya, yacni culturekii Soomaalidu fahmaya. Haddaad luuqadda Urduga si fiican u barato, dee waxaad fahmaysaa dadka Urduga ku hadlaya culturekoodii dhan baad fahmaysaa. Haddaad Carabida barato, yacni dadka Carabta o dhan culturekoodii iyo thaqaafadoodii iyo jaahiliyadooda say usoo dhaqmi jireen baad fahmaysaa. Qodobkeena koowaadna waxa uu noqonayaa immersive experience, oo macnaheedu noqonaya, saaxiibeel, inaad luuqadda si dhaba u dhex gasho amaba aada quusto. Immersive yani waxay noqonaysaa ereyga Ingiriisiga iyo marka Soomaali loo bedelo waxay noqonaysaa yani shay la dhex galo, la quuso. Yani biyaha markaad isku soo tuurtay, aad quusto barkada amaba ceelka ilaa guntiisa, waxaa la dhihi karaa qofkaasu immersive buu sameeyey amba wuxuu sameeyey quusitaan buu sameeyey. Qodobkeenan koowaadna wuxuuna leeyahay quus luuqadda. Markaad doonaysa inaad si dhaba u barato, inaad luuqaddaa si dhaba u quusto, laakiin meelahan sare dulka xaadiska ha ku meeraysanin. Yacni saa si fiican qodobka ay gula fahamtaan, marka aad dabaasha baranayso, dee qofka cabsidaa ee fulayga ma barto dabaasha inta badan. Qofka daba sida loo dabaasho bartee dabaalan karaa waa qof dhiiran oo ku dhiiran kala intuu balliga isku tuuro, inuu gacmaha dhaqdhaqaajiyo, oo maalmaha qaar laga yaabo inuu qarqoonbiga gaadho, dirqi lagu soo badbaadiyo. Qofkaasaa si fiican dabaasha u barta. Qofka luuqadda baranayana waa qof dhiiran oo saas kale luuqadiis kugu dhex tuuray weeyaan macnaheedu wey. Haddaba su-aashu waxay tahay, qaabkeebaan luuqadda u quusaa? Dad badan baa saa isku weydiinaya. Haddii afar qodob aad ku dadaasho, luuqadda waad quusi doontaa, anaana kuu huba. Tilmaamta koowaad ee luuqadda aad si dhaba ugu dhex geli karto oo qodobkeena koowaad ka hoos dhalanaysaana waxay noqonaysaa dhammaan systemkaaga maalinlaha ah waxaad u bedeshaa luuqadda cusub ee aad baranayso. Carabi ha noqoto, English ha noqoto, Faransiis ha noqoto, any new language ha noqoto, laakiin luuqadda cusub ee aad baranayso dhammaan hawl maalmeedkaaga u bedel iyo systemkaaga maalinlaha. Sidee baad ugu bedelaysaa? Sheekaan idinka sheekeynaya. Nin baa waddankan aan joogay igu yimi, waddanka Carabaha ku koray oo muddo ku noolaa, luuqadda Carabiga aada u yaqaana. Wuxuu ne waxaan doonayaa inaan luuqadeyda Ingiriisiga kor u qaadan, si fiican u barta luuqadda Carabiga, maca lahjadi baan ku sheekeynaya. Aduu ninkii waan ballanay, meel magaaladan aan joogay kamid a baan isugu nimi, waan wada sheekaysanay, waan hambaliyeeyey. Waxaan ku idhi, haddaad luuqadda Carabiga si fiican maca lahjadi uga hadlayso, intaas sano Caraba aad ku noolayd, haddaad Ingiriisigana ku darsato, dee professional baad noqonaysaa, hambaliyo aad baa yacni talooyin baan isweydaarsanay, isna talooyin buu siiyey, anna talooyin baan siiyey. Annagoo sheekaysana wada fadhina ayaa waxaan arkay telefoonkiisa markuu isticmaalayo systemka waxaa ugu jira luuqadda Carabiga ayuu yahay language, maadaama Carabaha ku kora. Inta badan dadka Carabaha ku kora amaba Carabtu waxay isticmaalaan inta badan systemka mobilkooda ay ku isticmaalayaan Carabiga language ka dhigtaan. Kadib deetana waxaan ku yidhi, luuqadda Ingiriisiga inaad bilaabataa waxay ka bilaabmaysaa horta systemkan mobilkaaga inaad English u bedesho, Carabidan ka wareeg. Waan dareensanay baan ku yidhi, waad yara dawiqi doontaa, meelihii halkii laga kala tegtegay waad ilaawi doontaa, aad garan waayi doontaa, laakiin waa quusitaan baan ku yidhi. Markaad dabaasha baranayso, biyaha markaad quusto markaba kuma raaxaysatay, laakiin waad marmaago naqaskaa ku qabta marka koowaad, waa lagu badbaadiyay. Luuqad marka la baranayo saas oo kale, systemkaaga maalinlaha ku dar, ka bilow mobilkaaga, luuqadda aad doonayso u bedel. Adigaagani daawanaya, haddaad Faransiis doonayso, haddaad Carabi doonayso, haddaad English doonayso, u bedel. Culays baa dareemi, waan ogahay. Guriga aad degan tahay marka aad jadwalka qoranayso, luuqaddaa cusub ee aad baranayso ku qor. Waa sax, waan garanayaa inaad si fiican wada cabiri karin, laakiin wax qalqaldan haddaad doonto qor jadwalkaaga, ilaan cid eegaysaa ma jirtay. Jadwalkaaga luuqad jajaban ku qoro marka koowaad. Cid marka koowaad wax saxa barataa ma jirto. Wixii aad garanaysa un qor, waxaad garamada Google Translate-ka la kaasho, yacni luuqadaas ku qor. Markaad naftaada iskula sheekaysanayso, luuqadaa cusub iskula sheekayso. Markaa tilmaamta koowaad ee luuqadda aad ku dhexgeli karta, aad ku quusi kartaa, waxa weeye inaad si dhaba ugu bedesho systemkaaga maalinlaha ambaba daily lifekaaga. Tilmaamta labaad ee aad luuqadda ku quusi kartaana waxa weeye markaad social media isticmaalayso, saaxiibayaal.
Waxaad ignore garaysaa, aad meesha ka saartaa. Bilmatal, haddaad Ingiliishka baranaysay, pages-ka aan English waxba ku publish gareynayn, sida kuwa Soomaaliga wax kusii publish gareeya amaba Carabiga wax ku publish gareeya iyo waxyaabihii lamid a, ka saar meesha. Sidoo kale muuqaalada gaagaaban ku daawo luuqadaad xiiseynayso, wararka ku akhri luuqadaad xiiseynayso. Dabcan waan dareensanahay, sidaan hore imika idinku sheegay, culays baad dareemaysaa, waayo warkii haddaad fahmay macno weyn kuu samayn maayo, waan garanayaa. Muuqaalka gaaban haddaad fahmay macno weyn kuu samayn maayo. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa, marka ilmaha yar luuqadda baranayo ambaba hadalka uu baranayo, dee 2 sannadood baa lagu dul sheekaya, uu midh fahmi waaya. Sanadka labaad amaba sanadii bar markuu joogo ayaa laga yaabaa inuu fahmo. Kaale marka lagu yidhaahdo amaba marka magaciisa loogu yeedho inuu soo yaro fahmaa laga yaabo. Luuqad cusub markaad baranaysaana waa qaabkaasoo kale. Marka koowaadba markaad systemkii bedesho, hamooda inaad dhammaan fahmayso waxaanaad u guurtay, laakiin culays badan baad la kulmi doontaa. Balse halka lagu kala baxaya waa sabir inaad yeelato. Tilmaamta saddexaad ee qodobkeena koowaad hoos imanaysaana waxa weeye, saaxiibayaal, waxaad aadaa waddan luuqadaas lagaga hadlo native. Waxaa laga yaabaa dadkao dhan qodobkan inaanay u suurtogelayn, laakiin cidday u suurtogelayso maan ka hadlaya anigu. Haddii aad aado waddan luuqada lagaga hadlo, iyadana waa hubaal inaad si dhaba luuqada u dhexgelayso haddaad laba qodob samayso amaba qaladaadka Soomaalidu ay sameeyaan aad ka fogaato. Balse Soomaalidu maxay samaysaa? Sidii markuu Muqdisho joogay amba Boosaaso amba Garowe ambaba Hargeysa markuu joogay oo kale ayaa gurigiisa intuu habeenkii seexdo ayaa habeenkii gelinka dambena wuxuu baxayaa Soomaali kale meherada fadhiya, Soomaaliya, dhibaato, qabyaalad, wixiibuu ka sheekaynaya. Markaa maxaad kororhsatay? Tigidh baad bixisay, fiisa aad bixisay, waxbarashaad usoo baxday, markaa waxba maad faa'iidin. Waddankaa cusub aad timina wax badan ka faa'idi maysida, adigoo luuqada aan garanayn baad ka laabanaysaa, sida Soomaalida badankooda ay sameeyaan. Taa bedelkeeda, markaad waddan kala timaado, anigu taladan ku siinaya, daawada, waxa weeye: Soomaalida inta badan waxba ha dhexgelin. Waxay kugu soo kordhinayaan baa iska yarba. Haddaad eegto majaalistay fadhiyaan, waxa u badan ree hebel, waxaan kala dhacay, waxay ka sheekeynayaan waxa markaa dhacay iyo yacni waxyaabo kookooban. Saa daraaddeed taladan ku siinaya waxa weeye inaad marka waddankaa cusub aad tagto, dadkaa luuqadda aad ka baranayso aad dhex gasho. Anigoo weliba talo labaad ku raacinayo ah: waddan kastaa wuxuu leeyahay amba bulsho kastaa waxay leedahay in dad wanaagsan oo nadiifa iyo dad xun. Saa daraaddeed dadka bulshada aad u tagtay aad ka raacaysa waa inay noqdaan dad nadiifo. Markasta waa inaad taagnaato dhegtaadiyo aad iska ilaaliso desaan dhibaato lagugu geysanin. Haddaad raacdo bulshada aad tagta amba waddankaa cusub dadkooda hoose liita iyo khaayimiintooda iyo dadka dhibaatada badan, waxaa laga yaabaa adigoo foreigner oo dee waddankii ku cusub inay dee dhibaato kuu geystaan baa laga yaabaaba. Saa daraaddeed waa inaad is ilaaliso. Adigoo is ilaalinaya haddana waa inaad intaad uga baahan tahay dadkan dhex geli karto. Muhiim maaha inaad dadkan ajaanibka ee kala dhaqanka tihiin si dhabada aad u dhex gasho, laakiin intaad uga baahan tahay maad dhex gelaysaa, oo ah inaad luuqadaa ka barato, inaad meelo public ah kula sheekaysato, inaad iska ilaaliso meelaha privateka ay u leeyihin, sida guryahooda oo kale inaad u raacdo ama inay gurigaaga kugu yimaadaan oo kale, waayo dhibaatay kuu geysan karaa haddii gurigaa deganta keligaa kugu yimaadaan amaba haddaad gurigooda ugu tagto. Meelaha public ah ee sida meelaha iskuulaadka, waxbarashada, jaamacadaha, meelaha meheradaha dadkao dhan wada fadhiyaan, meelaha kula kulan, la sheekayso, afka la gal, adigoo ethicska iyo akhlaaqiyaadkiina ilaalinaya dee, waayo waddan dhan baad fariin ka gudbinaysa. Haddaad dhibaato u geysatid, iyagana oo ay nacayaan. Tilmaamta afraad inaad luuqadda si dhaba u dhex gashay naga caawinaysaana waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, luuqadda iyadaa wax ku baro. Yacni gaarkeeda luuqadda u baro, laakiin waxaan uga jeedaa luuqadda wax ku baro. Yacni program luuqadda aad rabto inaad barato ku baxaya bilow. Bilmatal, Carabida haddaad doonaysa inaad barato, waa inaad machad shareecada bixiya bilowdid oo kutub badan oo kala duwan Carabi ku qoran aad heshid. Haddaad doonayso luuqadda Ingiriishka inaad baratid, waa inaad yacni program luuqaddaa ku baxaya aad raadsid, maadooyin kala duwan aad ku qaadatid. Taas waxay naga caawinaysaa inaad si sahlan ku hesho terminology badan oo kala duwan, yacni erayo badan oo cusub aad helaysaa, yacni si dhabaad luuqadda u dhex gelaysaa. Qodobkeena ugu dambeeya, waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso, aad tidhaahdo: "Anigu jaamacad baaban ku dhameeyeyba dee luuqadda Ingiriishka, intaaba luuqad baan ku baranayay, intaaba waxbarashada Ingiliish bay ahayd, laakiin haddana si fiican uma aqaano." Waxaan leeyahay qolyaha saas oo kalea, markii koowaad baa is dhigateen. Waxaa samayn jirteen, macallinku slide-ka yara uu ku siiyo uunbaad isha yara marin jirtay, kadib deetana wuxuu ku idhaa qorna waad u qori jirtay, haddaad doontana waad u qishi jirtayba, imtixaanka saa loo sameeyin baad samayn jirtay. Deetana taasi waxay keentay inaad maadada aad dhiganaysana si fiican u fahmi weydo, luuqaday ku qornaydna adigoon si fiican u aqoon jaamacaddii aad dhamayso. Balse taa beddelkeeda, markii jaamacadda aad bilowday, haddii si dhaba aad wax u baran lahayd, macallinku bugaagta uu ku siinayo aad si fiican usoo akhri lahayd, new wordska ambaba kelmadaha kugu cusub aad note garaysan lahayd, meelo kale dictionaryga aad la raadsan lahayd, waxaan aaminsan markaad 4 sannadood kuliyad luuqadda Ingiliishka amba luuqadda Carabiga ku baxaysa dhigatid inaad adigoo luuqaddaa si fiican u yaqaan oo meel fiican maraya aad dhammaystiri lahayd jaamacaddaas. Tiirka labaad ee luuqad cusub barashada muhiimka u, saaxiib yaal, waxa uu noqonayaa consistent practice, ku celcelin joogto ah.
Dhibta ugu badan ee haystaa dadku marka ay luuqad cusub baranayaan waxa weeyaan inay luuqadaa maalmo dadaalaan, ay si fiican ugu dadaalaan oo xataa ay sameeyaan practicing dhinacyadii luuqadda la rabay oo dhan ah, haddana maalmo ay mashquulaan, haddana ay kusoo celiyaan, haddana ay mashquulaan. Markasta ay kusoo laabtaan, waxay kusoo laabanayaan wixii ay yara bilaabeen, ay dhisaniyadu ay dumeen oo ay soo bilaabaan. Kadib deetana qofkaasu bilowba kama baxa. Waxa laga yaaba 10 sannadood yidhahdo anuu beginner baan taaganayo. Sababta waxa weeye xidhiiriskii baan jirin ambaba continuous baan ahayn waxaanu samaynaya. Taa beddelkeeda, haddii maalin kastaba 10 daqiiqo amba 15 minute aad siiso oo aad xoogga saarto oo muddo 2 sano amba sanad aad wado, waxaa laga yaabaa 2 sano kadib inaad noqoto intermediate amaba level dhexe inaad usoo gudubto luuqadaas. 2 sano oo kale haddaad wadidna, waxaa laga yaabaa 4 sano luuqadda inaad ku noqotidba advanced, inaad ku noqoto ama qof meel sare ka maraya luuqadda ayada. Haddaba saaxiib yaal, marka laga hadlayo luuqad cusub barashadeeda, waxaa la yidhaahdaa laba qaybood waaweyn bay u qaybsantaa oo kale ah receptive skills iyo productive skills. Receptive skills waxa weeye skillka kuu sahlaya amba xirfadda kuu sahlaysa luuqadan inaad macluumaad ku hesho, xog kugu cusub inaad ku kasbato, inaad kusoo qaraabato, yacni receive. Ana laba skill baa muhiima bay yidhahdaan oo ah listeningkii iyo readingkii, dhegaysigii iyo akhris. Waxaana laysku dhahaa receptive skills baa laysku dhahaa. Sidoo kale waxaa jira productive skills, yacni laba skill oo iyaguna kuu sahlaya wixii gudaha ku jira inaad dabadda usoo saarto. Haddaad macluumaad un qaato qaato laakiin aad soo celin karahayn, dee hal bacaad lagu lisay baad noqonaysa, mana fiicna. Sidoo kale haddii macluumaadkii aad qaadanba karahayna, waa dhibaato. Marka labada aad kusoo celinaysaana waxaa la dhahaa productive skills oo kale noqonaya iyagana writingkii iyo speakingkii, qoraalkii iyo hadalkii. Marka aad wax qorto, waxaad sheegaysaa macluumaad gudaha ku jiray baad qoraysaa. Marka aad hadasho, garaadkaaga macluumaad ku jiray baad hadlaysa. Marka skillka koobaad xoogga aad saaraysa, aad ka bilaabaysaa luuqadda, waxa weeye listening aad samayso, dhegeysi badan aad samayso. Dhegeysi waxaa kaa caawinaya de applicationo badan oo kaa caawinaya baa jira oo qaarkood iga dabadha ku dhahaya, sida Duolingo mid la yidhaahdo. Waxaa jira mid la yidhahdo 50 Languages. Waxaa jira Memrise mid la yidhaahdo. Saddexdaa app ee hore aan idiin sheegayba, saddexdaba luuqad kasta waad ka baran kartaa. Carabi haddaad rabtana si fiican baad uga baran kartaa, English haddaad rabtana si fiican baad uga baran kartaa, Faransiis haddaad rabto si fiican baad uga baran kartaa. Sidoo kale waxaa jira applicationo kale oo qaarkoodna Carabida gaar u yihiin, qaarkoodna Englishka gaar u yihiin, sida Grammar English oo kale. Waxaa jira Quiz Your English oo kaa caawinaya imtixaanaad inaad naftaada ka qaado, aad isku imtixaanto kolba halku levelkaagu marayo. Waxaa jira mid kaloo yidhahdo Hello English, luuqadda Englishka laga barto. Sidoo kale waxaa jira mid la yidhaahdo Write It Carabi, Carabida qor, oo kaa caawinaya yani Carabiga inaad baratid. Adigu muuqaalo waxaa jira luuqadda English se loo barto si gaar aan uga warrano kanaalkeena ku jira. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo Carabida se loo barto si gaar aan uga warranay oo kanaalkeena ku jira. Kuwaasaad ka raadin kartaa iyaga. Weliba writingkaaga sida ugu sahlan aad u dhisi kartaa waxa weeye inaad wax badan qorto, inaad sheekooyin qorto, inaad waxyaabaha aad akhrisanayso aad qorto, inaad casharo cusub ku dhigato. Writing waxyaabuu kaa caawin weliba markaad arday academiga tahay, casharadaada cusub slideka oo keliya taa ku kalsoonaana, laakiin book summary aad ku samayso waa inaad leedahay, waa inaad buugaag badan buuxin karto. Tiirkeena saddexaad ee muhiimkana waxa uu noqonayaa marka luuqad cusub la baranayo, saaxiibayaal, adeegso resources fara badan oo kala duwan. Qodobkani, saaxiibayaal, waxa uu inaga caawinayaa in marka aan mid ku daalnaba mid kale aan u gudubno, isaguna isla isagaasu inaga caawinaya luuqadda inaan barano. Tusaale aan ku siiyasa si fiican qodobkan igula fahamto. Bilmatal applicationska aan kuu soo sheegay ayaad isticmaashay, speaking baad ku samaysay, qaarkood waad ku hadashay, waad ka daba tiri, waad ku daashay applicationkii. Haddana waxaa isticmaashay inaad film daawo. Dabcan applicationkan aad ku isticmaalaysay luuqadda aad ku baranaysay filimkan way kala duwan yihiin. Waxaana laga yaabaa inaad ku yara raaxaysato filimkan daawashadiisa, isla filimkana luuqadii baad ku baranaysa. Waa resources kala duwan baad adeegsanaysa. Haddana filimku waad ka tagto, waxaad aaday group luuqadda Ingiliishka lagu practice gareeyo, cid gaar ay leeyihiin. Kiibaad gasho, waad la sheekaysato, waad iska jajabsatay. Waa resources kala duwan baad adeegsatay. Haddana YouTube baad gashay oo podcast baad daawatay luuqadaa ku baxaya, haddana luuqadii baad ka baranaysaa. Yacni resourceska aad isticmaalaysaa ha kala duwanaadaan, ilaha aad luuqadda ka baranaysaa ha kala duwanaadaan. Hal il oo keliya taa ku koobnaan. Haddaad YouTube keliyata ku koobnaatid, waad ka caajisi. Haddaad filmaanta daawashado keliyata ku koobnaatid, inaad ka caajistaa laga yaaba. Haddaad appska kaleeta ku koobnaatid, inaad ka caajistaa laga yaaba. Laakiin waxaa isku daydaa inaad more alternative heshid, waxyaaba badan oo badaa'il oo kala duwan inaad heshid. Taas waxay kaa caawinaysaa markaad mid ku caajistaba inaad mid kale oo isla hadafkii aad doonaysay kaa caawinaya aad u gudbaysa. Tiirka afraad oo ugu dambeeya markaad luuqad cusub baranaysa waxaa noqonaya, saaxiibayaal, learning strategy, inaad lahaatid istaraatiijiyad waxbarasho. Waa inaad leedahay maamul amaba nidaam iyo planning inaad leedahay. Haddii aad istaraatiijiyad aad ku soconayso ama route aad raacayso aad lahayn oo maalinba meel aad ku boodayso, dee luuqadii si fiican uma baranaysid. Istaraatiijiyad markaan leeyahay amaba qaab amaba nidaam, waxaa ka mid a inaad meelo gaaraad ictimaado aad leedahay. Maalinba channel ha ku cararine, yacni kanaalku qanciyey muddo joogtee.
Apps maalinba apps cusub ha ku cararine, apps ku qanciyey muddo 6 bilood ilaa 8 bilood horta ka warkeen. Maalinba filim 5 daqiiqa intaad ka daawato mid kale ha u gudbine. Waxaa isku daydaa filim intaad daawato inaad dhegeysato, aad dhammaysato, haddana aad ku ceshato, haddana aad ku ceshato. Boardkaasi YouTube-ka ka raadso, kadib deetana daawo. Adigoo aan dhammaysanin mid kale ha u cararin, dhammayso, mar labaad ku celi, waxbaad ka fahmi. Haddaad markii hore 10% ka fahamtay, 20% baad ka fahmi. Haddana ku cesho 30%, haddana ku cesho 60%, 100% inaad fahamtid baa laga yaabaa afar jeer, shan jeer markaad boardkaasi aad ku ceshatid. Marka istiraatiijiyada aad ku socoto waa inaad leedahay. Iska ilaali dafdafta iyo boodboodka. Soomaali haddaan nahay, sawirkaa inugu yar, waan daftaf iyo boodbood badan nahay. Sideedaba saaxiibayaal, dadka guulaystaa waa dadka qunyar socodkaa wey. Dadka daftafta badan ee hadalka badan ee boodboodka badan ee badbedelka badani dhinacna kuma guulaystaan. Waxaan iskula talinayaa dad muuqaalkayga halkan soo gaadhay oo kuga hambalyaynaya, waan sii gabagabaynaynaa. Sabir baad leedahay qudhaad mar haddaad halkaa maraysidba, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana kula wadaagayaa, commentigana waad igu sheegi doontaa haddaad halkan soo gaadhay, inaad noqotid qof degan, arrimahaaga qunyar socodnimo ku dhammayso. Dadka inta badan ahdaaftaada waxba ha la wadaagin, hoos hoos u wada hawsha. Aad baa mahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalkeeni maanta inta baan kusoo koobaynaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo, intaan ku kulmi doono muuqaalkan mid lamid a.